Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waa idin wacanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Waa kala mashquulnay. Saakii muqadamadii hore waxaan ku sheegay cashirka meesha buugga lagala soo degayo, qaabka loola soo degayo hore aan soo sheegay. Taa waa waxaa weeyaan waa ku jiraa cashirka, waa eegan karaysaa. Marka maanta waxaan bilaabeynaa cashirkii, waana cashir buuggan waa buug basic ah oo bilow ah, ibtidaa'i ah. Marka qofkii luuqadda Carabiga aad ay ugu adag tahay buu wax taraya. Marka luuqadda Carabigana muhim bay inoo tahay. Waxay muhim inoogu tahay waa diintayada weeye. Waxay muhim inoogu tahay diintayada. Islaamku furay u tahay inaad barato oo aad si xurriyad ah oo madax bannaan aad diinta Ilaahay subxana watacaala u baarato, oo aad wax kasta oo dood laga qaba aad mataqaana ogaato. Waxa kuu fududeynaya waa carabiyadda. Marka luuqadda Carabiga oo Ilaahay subxana watacaala yiri bilisaanin carabiyin mubiinin baan Qur-aankan kusoo dejinay. Marka waa loo baahan yahay, waxaa weeyaan oo markii Carabtii ay u nin cajami ah ay yidhahdeen baa Qur-aanka baray, baa Ilahay subxana watacaala wuxuu yidhi lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi, lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wahada qur'aanan carabiyun mubiin. Kanna waa Qur-aan Carabi ah oo cad weeyaan, oo lisaan oo fasaaxo ah ku yimid. Marka cashirka koowaad maanta haddaan usoo daadago, addarsu alawal, cashirka koowaad waa lesson 1. Marka dadka luuqadda Ingiriiska yaqaano oo kale, hada waxay la mid tahay waa tilmaan dhow, wax dhow bay kuu tilmaamaysaa, waa this oo kale, this bay la mid tahay. Masalan markaad leedahay cashirka wuxuu yidhi waxa koowaad waa hada beytun, waa asura iyo waxa weeyaan qoraalkii weyaa baa isla socda, muuqaalkii, sawirkii iyo qoraalkii baa isla saaran. Hada beytun, hada beytun, kani waa guri, this is house, saasay la mid tahay, this is a house. Marka intaas Carabiga marka waa ka xadidan yahay, waana ka faa'iido badan yahay luqadaha kale. Hadda marka anaga af Soomaaliya waxaan leenahay kani waa guri, waa dheertahay, soo ma jeed? Ingiriiskana waxaa la oranaya this is a house, asna waa dheer yahay, laakiinse Carabi wuxuu yidhi hada beyt, laba kalima lagu koobay aan waxba kala wadayn oo mufiid ah. Marka hada masjidun, hada masjidun, kani waa masjid, hada masjidun, kani waa masjid. Waxaad oranaysaa this is mosque, kani waa masjid. Hada baabun, kani waa albaab, baab waa door weeyaan, this is door, waa kan guryaha iridooda ku xiran wey. Dee annagu kuma soo korin albaabe, dee guri waxa weeyaan idixir lagu xirayo oo loo sameynayo daah yaroo idixir ah baan naqiine, ma naqaan daahana ke dee lama garan, lama aqoon. Reemiyiga idixir bay xirtaan. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood magacyo kale in loo yaqaana, idixir baa la yihahdaa bahalka guriga waa laga sameeyaa, mayraxda baa laga sameeyaa, aqal Soomaaliga hortiisa lagu xiraa. Allah mustacaan. Haadaa kitaabun, kani waa buug. Haadaa kitaabun, kani waa buug. Haadaa qalamun, kani waa qalam, waa kan wax lagu qoro wey. Haadaa miftaaxun, kani waa furo. Haadaa maktabun, kani waa maktabad, oo waxay ka wadaan baasha qaanada ah alaabta lagu gurtaa, maktab la yihahdaa. Haadaa sariirun, kani waa sariir. Af Soomaaliga hadda anagu sariir sariir bay noo tahay, laakiinse magac kale jiray sheegayeen oo Soomaaliya. Haadaa kursiyun, kani waa kursi. Marka haadaa waxaan ku baranay in moogta ay tahay wax dhow, kalimad noo ishaarayso, waa isim noo tilmaamaya wax dhow ahay. Marka haadana marka waxa weeyaan waa isimkii, beytunna waa khabarkii, oo waxa weeyaan hadalkaas ibtidaa'iga ah meesha uu ku dhacayo baa beytun ah. Marka cashirkeenna marka halkaa inoo ahaado, insha Allah, inta kalena mar kale soo daynaya. Billahi towfiiq, asalaamu calaykum.